Dhasheene iyadoo markhaati leh maalmo aan heede matiri ka dheerigto midkeena noo degay. Waa maalintii mangaab gumaysto muddukumaadka nagu waday, mabdi'iisa diidno kamasana qalbiyaga ka mulkina calankayaga. Meel kastoo aan joognaba ku midowna guushe 1da Luulyo mudnaanteeda leedahay. Waa maalintii mangaab gumaysta muddukumaadka nagu waday, mabdi'iisa diidno kamasana qalbiyaga. Meel kastoo aan joognaba ku midowna guushe Luulyo mudnaanteeda leedahay.
Calanka buluugii tusa. Okay, waxaa iigu xijinaya hal hees oo heesahaada adiga iyo favor ah, oo heesihii Banaadir hadday noqdaan ama heese caadi hadday noqdaan, half page kaa rabaan.
Okay, diyaar.
Ku soco.
Samatar ninkaa uu sheegaya brobenina tiliba uu sheegaya.
Waa sax. Waa salaameynaa.
Iyahaa gala laga tiran dhex jooga lumbashada madaaye, adna laabac kufaante libin waxaad ka gaadhaaba laba laabtay socodke. Adna laabac kufaante libin waxaad ka gaadhaaba laba laabtay socodke. Aniguna aluryaaciil laashada kalgacalkani, aniguna aluryaaciil laashada kalgacalkani, lugla qaadi waayood liyaliyayaad weli libin jacaylkan layma siin adna lago madidine, libin jacaylkan layma siin adna lago madidine. Lugtaadigo adkaysayoy arbaa liidataayo anaa libin haliila.
Masha Allah, Banaadiriyaa u baahanaa markasta.
Aadan Abtiliibaan laakiin fiiri.
Maya, hal Banaadir ayaa kaa rabaa. Maya, Samatar ii aamus.
Aadan, waxaa 20,000 wax yar, Aadan.
Jaajara meesha Abdilibaan jaajo ka yahay, Samatar jaajo ka yahay, Lajana jaaja, saddexdiina hoos joogo.
Maya, waxaan rabaa Aadan walaalkii inuu fahmo.
Iyo shacabka hoos joogo.
Abtiliibaan Abtiliibaan is now making theory. Abtiliibaan ma sameynayo wax personal ah. Abtiliibaan wuxuu ka hadlayaa macnaha aqoon ahaan far markii laga hadlo dadku yaqaano iyo fanku yaqaano, waxaa laga yaabaa inuusan aqoon ku lahayn. Marka Abtiliibaan qof xun ma ahan, attackna ma sameeyo, dadna ma attack gareeyo, laakiin wuxuu ka hadlay fanka aqoonta uu leeyahay iyo dadku yaqaano uu ka hadlay. Laakiin runtii waxa waaye sidii Ha shakhsiyadiisu ka hadlay.
Mi aamusi kartaa? Abdilibaan wuxuu soo arkay fanaaniin joogay markay heesayaan meel laxa lagu soo saaro joogay, wax kastoo ogyahay fanka maanta asagaa nooga horeeya. Abdilibaan waxaan u dhahay heestii aan kugu aqaanay anaa horta u yeeray oo soo qabtay. Waa wiil walaalkay oo friendskayga waaye. Fanaan nimaan isku baranay iyo dee dhinac fanka majaajiristana wuu yahay, riwaayado duuba arkay. Wiil walaalkay waaye, qabiil kuma baran. Maanta qabiilkiisa maanta sheeg haddii inta xabad laiga saaray idinkoo idaawanayo oo lidha Aadan qabiilku yaa sheeg ama waa dhimanay, walaa dhimasha ka xigaa wuu imaqlooya caawa. Laakiin waxaa ku walaaloonay Ilaahay dartiis iyo Soomaalinimo iyo inuu yahay qof talent leh ah oo anay u arkay. Idinka hadaa u arkinaan gooni waay. Ani fanka waa ku jiraa, fanaana ahay. Qofka dhaho dee qofkaaneeto teembada la socdaa, laxanki waa la heestaa, codkiisa waa okay. Ani naftigeyga fanka waa lagu soo ciilay. Anaa iska hadlaya maanta intaasha fanka marka ani soo gelaya waxaa la dhahay, "Maxaa sheegaysaa?" Abwaan dhanaa heesta siiya ka sheegay Seer Maxamuud aa inta ka salaamaya. Reasonku ii siiyey heestaas waxay tahay because wuu ii aaminsan yahay aniga inaan heesi karo, because kamana ugu heesay, kama life ugu heesay. Fankana qofku waa inuu horta ku jiraa. Fanka idinka sheekeynaa, qof kastoo heesaya aa aragteen bulaash uma heesin. Waa inuu ku jiraa, waa inuu gudihiisa ku jiraa, waa inuu dhinac famil oo kasoo raacaa, waa inuu oo ama uu usoo galaa. Nimanka badankooda waxay usoo galaan inay naagalay ku shukaansadaan oo naaga ku helaan. Nimanka say u badan yihiin naagaha wax ka qof walba wuxuu usoo galaa. Dadna waa dad uu ku dhex jiro oo ku dhex fanka ku dhex abuuran yahay oo laga dhex saari karin.
Oo Ilaahaaba heybad u siiyey. Marka wiilkan aniga waxaan idii baraayay waxay ahayd waxaa anig ku bartay inaan idinku baro, sida anig u bartay inaan idinku baro bisa iga aheede idinka igama ahayn.
Okay, Queen, anaa hadda fahmay. Ani muudaa muddo ku jiray, anaa hadda hadlaayo.
Deeq.
Queen, ana xataa waa hees.
Deeq, may, Deeq, Deeq, please, Deeq, please, iyaan ku dejin.
May, dhaaf abaan, ha hadle.
May, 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 Deeq, sheekadan hadda ma joogo. Deeq, please, mood ii fadhi inta ku baahdo sheekada.
Ay, muudaa gale, muudaa.
Waxaa rabaa Walaalkay Liibaan wuxuu ka hadlayo waa run.
Muudaa gale, muudaa gale.
Fanaaniinta horta sideeda Soomaaliyeed way badan yihiin, wayna kala yihiin. Okay, anagoo badan oo fanaaniin nooc kasta ah, kac kac, jeceyl u kac, ya waa badanahay, laakiin geesinimo mid kasta banaanka u yimid, wax ku jiro mid kasoo yeeriye, mid kasta wuxuu raba iska sheego, mid kasta soo doona ha u socdo. Laakiin fan Soomaaliyeed haddaa ka hadleen maanta, waxaa loo baahan yahay fanaanka ummadiisa wax u faa'iideyn karo, fanaanka ummadiisa wax u faa'iideyn karo, fanaanka qabiil kusoo heesayn, fanaankii qaran u taagan. Maanta haddaa wax fahamsantihiin oo hore u maqasheen ama haddaad maqlinaan idiin sheegaya, Soomaaliya waagii dagaalkii 7-7 waxaa badbaadiyey fanaaniinta Soomaaliyeed ay ahayd. Marka fanaanka waa inuu dalkiisa badbaadiyaa, waa inuu dadkiisa badbaadiyaa, waa inuu kuwa baahan u kacaa, waa inuu kuwa masaakiinta u kacaa, waa inuu wax kasta oo xumaan kasoo horjeestaa oo u istaagaa. This is my country. Okay, marka wiilkaana wiil walaalkay waa, waxaan ku bartay hees wadaniyo si fiican u qaaday, waa soo dhaweeyey. Idinkana inaad soo dhaweysa inaan jeclahay. Qof walba hobbigiisa iyo dreamkiisa iyo wixii jecel yahana Allaha u sahlo. Qof Soomaaliyeed maanta anigu ku waaninaya anoo kuntaasha inuu fanaan noqdo oo heeso soo galo oo fan soo galo, because wax fiican maaha. Wuxuu ka faa'iidayana ma jirto, lacagna ma ka helaayo, waxna ma ka helaayo, waqtiyaa kaaga dhumaayo. Waa wada ogtihiin timeka fanka ku dhumo. Hal hees la sameynayo meeqay qaadataa? War ajnabi markuu waxa ii tumaya, aniga saacada wixii igu dhameeyaa. Soomaali markuu kuu tumaayna 30 maalmoodaa ka sugay halkees. Marka fanka Soomaaliyeed asaabtiisa u dhiban maanta badbaadiye in la helo moogiye, dadka isku keeno, fanaaniinta walaalo ka dhigo, fanaaniinta isjeclaysiiyo, wadanka isjeclaysiiyo, annaga ishogaamina maahe. Muxuu kan fanaan u yahay? Muxuu kan u noqday? Kuwii hore maxay u noqdeen? Ani maxaa fanaan u noqday horta? Maba aqaan waxaan u noqday. Ani waxaan u noqday ummadaas inaan walaal ka dhigo, ummadaas inaan isku keeno. Fanka Soomaaliyeed waxaa lagu taagnaay dhabarkaya. Haddaaba saas dhihi karin oo heesaas qaadi karin, fanaan ma noqonaysa. Anu waa u sheegay, ma soconaysaa ku dhahay, because new generation aa haysanaa. Dhalinyarada soo socota idinka ma badbaadi kartiina dhahay. Anaa i badbaadi weysay oo cadcadeeyan waa beri ku dhahay. Ani waa beri ay soo korisay markhaatigii maanta been ma ka sheegaya. Intii dhimata aa u naxariisto, hooyooyinkii ii ahaay, ani waaliday ahayn, qurbahan kusoo koray. Ma garta markaan dhahayay waxaa sheegaysiin geela xagga ka baxay, ariyo daba orday aa ku heesusin, ani ma fahmoyaa ku dhahay. Waxaa fahmoyaa bigi bigi bigi, can't you see something only get aan ku haystaa. Marka ani wixii iga dambeeya waxay noqonaa war jarna aa kaaga dhaco walaalo.
Maya, horta
Ani dhibkaa soo mara kaa looyaa fanka. Waxa sheekadan dad ku timid fanka soo maa. Aniga bigi markaan kusoo koray YouTube aan dhegeysan jiray, aan ku jiifan jiray, aan ku socon jiray oo Walkman dhagaha iigu jiray. Qofkii taqaana taqaana Walkman cajalada la gelinaayo ya aansa laamiga ku dhahayo barafka dhexdiisa. Idinka maa heesihii baraaya mase hees Soomaaliya aqaan mase hees Soomaaliya xitaa aqaan ma aqoonin. Denmarkana ku noolahay. Okay, markaa waa beri soo dhex galay Xabiib Xasan Tuuxuba, aniga hooyo ii ahayd, gurigeeda ku noolahay. Saado Cali, Allah naxariisto, Aweys Khamiis, Faadimiina waa taasay saaran tahay, walaashay waaye Faadimiina soo kursana umle firi aan la soo koray. Waxaan jeclaystay inaan fanaan Soomaaliyeed aan walaalo noqono. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhana u jibin, qabiil kasta ha lahaado, ayakaa iskaa jecel. Horta Soomaaliya anaga hal qabiilaan nahay, waa isjecelnahay. Kac kac, jecel u kac iyo jinoolo kastoo soo haysaba, anagaa iskaa jecel. Haddaa fanaan nahay horta, markaas hal familaan nahay, hal qabiilaan nahay.
Qof kasta wuxuu doonaa kusoo sheekeeyo, we don't care. Inuu magac Soomaali wato oo fanaan yahay, we respect that. Madaxinuu saaran yahay annaga. Idinka waxaad naga aaminsantihiin iyo sidaa noo support gareynaha iyo sidaa noo rabinaha, we don't care, because waxaa nooga muhiimsan how many
Mikrofoonka waa dhex seexatay dee, abaa macaan.
Maya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qiimo lahayn oo maanta international aada noqon karin oo maanta fanaan guri weyn leh oo lacag haysta ii sheeg, idinkaa baqiilinaho dadka xasta xataa heestiisa hadaa gadan waxaa heli.
Iskala fogow marka mayka.
Maya, waa ka dhamaan. Walaali fanaan macaan.
Fanaaniinta guryo way leeyihiin.
Ana ma Rihaana camal maa u noolnahay saa doonaa idin.
Yes.
Show me, show me your
Anaa kuu sheegaya markii dhegeyse.
Million wax haysta ii sheeg.
Anaa kuu sheegaya.
1 milyan nin haysta ii sheeg, 1 milyan.
Dee inaadeer maxaa fere mikrofoonka dee ma iskaga fogaan kartaa?
Waa aamusaani.
Suldaan Seeraar wuxuu leeyahay guriga guriyaasha ugu weyn oo qof fanaana uu dhisto Etoobiya ku leeyahay, Etoobiya ku leeyahay. Dee inaadeer maxaa? No, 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 no.
Qadar sinema iskale, nimcad nimca dareenaa leh.
Fiiri.
Qadar sinema leh.
Fiiri.
Oo waxaa leh
Fiiri, waa kuu soo wadaa dee, waa kuu soo wadaa walaal macaan, fiiri.
Fiiriya, soo wada baxneen hadduu dhisana alaa u.
Adiga iyo adiga meeg ma isku qaadanayno.
Abti, maag maaha.
Dee maag ma jiro. Haya hadal waaye, haya hadal he.
Qof fanaan soo galaayo oo fanaan hadda soo noqonayo, I just need to support. Inaad soo jeesto qaladay ku tahay, intaasaan ka hadlaya, waa ka baxa.
Fiiri.
Guri ka dhisanayo fan alaa siyaadiya kama dhisan, waa aamusan.
Ma la hadli karaa? Ra'yigaaga dee adiga ku tala.
Haay, soco.
Ani waxaan arkay iyo waxaan maqlay ani kaaga sheekeynaya.
Ahana waxaan ku
Ani mikrofoonka intaa kusoo ordoosaa marka wax ma lagu sheegi kartaa?
Wiilkan wiil cusub baa iisoo dhaweeyay, abti anaa.
War ninkaan nin wax og maaha, annaga anugu qasbinte, annaga anugu naaniinba badanaa jirto, laakiin inta aniga aan arkay, inta maqlay kuu sheeg waane. Fanaanka Suldaan Seeraar la yidhahdo guriga guriyaasha ugu weyn oo fanaan uu dhisto uu leeyahay.
Maasha Allah.
Itoobiyuuna ku leeyahay, asagaana dhistay, wax dowladda ay siisay maaha. Qofka bini aadanka sharafta lagama qaado.
Abti, sax.
Wixiinaan ogeyn baad ka sheekeynaysaa.
Haya abti, ku socoaya.
Dalmaryare aan dhameeyo, Dalmaryare guriga guriyaasha ugu weyn uu leeyahay.
Sax, ani Soomaali ma ka hadlooya abti, Soomaali ma ka hadlooya.
Dalmaryare iraahiye.
Ani maxaa ku sheegay? Hal fanaan oo 1 milyan oo dollar haysta ii sheeg abti. Hal fanaan oo hal milyan oo dollar
Makarafoonka ma ku hadli karaa? Ma naga aamusi kartaa dee qofka joognay?
Kuwii Natasha, Abti Liibaan ha dhamaysta wax yar jaanis.
Annaga aan abuse garan. Dalmaryare guri wuxuu leeyahay ugu yaraan $600,000 ah. Anaa tegey, anuu saaxiibkee yahay, xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa anaa tegey.
Oo ku farxaa.
Habeenka furitaanka wallahi waxaa jooga Abti Liibaanaa jooga wallahi
Haa, wuu leeyahay.
May, waa ku farxaa. Maasha Allah, Allah u siyaadiya.
Marka haddaadan adigu garanin fanaaniin oo guryo leh iyo dowladda
Abti, ma ku ximi abti, laakiin firi, ani abti firi, waxaan ka hadlaya fan wax fiican maaha.
Aniga Mike ma haysto, ma hadli karaa? Dee Samatar gabadha la hadal marka nagaysana warinay Mike la iska soo dhex galaan ma jecel mafan.
Fiiri Queen Natasha, hadalka haddii aad soo dhex gashid sheekada way qasmay, dad badan aa dhegeysanaya.
Ay, bis waa aamusay, waa
Abtiliibaan wuxuu ka hadlaayo, aniga waxaan ogahay xaqiiqdii Suldaan Seeraar guriga Liibaan isku aragnay, waa is
Aba waxaas ma laga hadlooyo, fiiri, waxaas ma laga hadlooyo fan.
Dalmaryare markhaatiyaan ka ahay.
Hadal waaye.
Abtiliibaan wuxuu sheegaya been maaha, jaanis si
Haye, baa dhamay.
Okay, waxaan ka hadlaynay fanaaniinta shaqaysatay oo wax meel dhigatay. Inta aniga aan aqaan adiga kuu sheegayaan mafan. Reer qurux badan oo magaalada uu ku leeyahay guri weyn oo meeshana uu degan yahay oo ugu yaraan $600,000.
Allah oo barakay.
Okay. Aad baad hadallada usoo tuturaysaa jooji.
Amaya waa duceynaya, maxaa ducada ma didi?
Okay, wuu leeyahay Suldaan Seeraarna guri weyn oo mansion uu leeyahay, asaana dhistay, cidna uma.
Aniga marna dhinac kala maray, marna inta soo maray ani ma rabi ee waxaa rabaa Iqra inaan u nabadgeliso magaca.
Oo fanaaniinta soo dhaweysa Australia joogo. Aniga qofka waa been kama sheego, ayaga laftirkooda business people waaye, guryay leeyihiin, waana promoter bes, xitaa fanaaniin ma fankii way ku jiraan. Okay, dadka guryaha way lahaan karaan, guri wuu gadan karaa qofka.
Abta guri alaa xamara kuleelaa, waxaas ma laga hadlayo pointigayga.
No, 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 feere.
Waxaan ka hadlaya waxay tahay Fanaanka Soomaaliyeed oo soo galaya yaa la abuse garayn.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Samatana oo qofka ayaa umaan jira asaga.
Abuse wadani la kicin.
Abuse ma aha.
Maya, maya, fiiri.
Adi meeqaa
Kuntaasha horta as dhegeysano, fiiri sheekada iyo taga naqane kuntaasha hadda sheekada buuqay naqane. Abtiliibaan, fiiri, Abtiliibaan aqoon. Maya, maya, adigu waa saxsan tahay, laakiin topica ka hadlaysa, topic ka hadlaya shaqo iskuma laha. Asiga topicu ka hadlaya waxay tahay wax uu aqoon u leeyahay aqoon.
Ani waxaan doonayaa
Fiiri.
Aqoon maya, fiiri, listen to me niyow. Ani waxaan doonayaa fanaanka isbuxiya asaa isku yahay amba company aan leeyahay, waa shaqaystaa, cid ima biisho, Soomaali ima biisho. Excuse me, waxaan ka hadlaya waxay tahay fanaan fanka soo galooyo, fanaan fanka soo galooyo uu dhahoyo maanta fanaan cusub waay, aan soo dhaweyno, inaan abuse garayno waa qalad.
Aan dhamaysana marka hadal.
Abtiliibaan iida aadan u doodoosaa mogta aadan.
Ani aadan
aadan aadan hadduu fanka
Aadan waa usoo noqonaa asaga. Ninkaa sheekadiisa waa sheeko kale. Marka kelmadda fanaan ma shaqaysto, yes, fanaaniinta dee lacag way suubiyaan, guryo way degan yihiin, nolol way haystaan, kuwa guryaha ayaga ee dhistayna oo meeshanaanaba way jiraan. Ninkaan markaa usoo noqdo hadda, ninkaan markaa usoo noqdo, feere, heesta wadaniga uu qaadaya asoo afka xanjo ugu jirto ani ma qiimeynayo. Aan ku dhameeya marka, aan ku dhameeyo. Nin Faransa joogo oo aroos ka heesaya oo Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed iyo Sharma Boy heesihiisa qaadaya, ina adeer macaana, ninkaasi fanaan ma aha. Fanaaniinta yaan ma magaca looga dhelin. Dadka heesihiisa uu qaadaya fanaaniina, ani uma diidani, laakiin ninkan wax yaqaano maanta ka horba magaciisa ma maqlin baba, saka meel iska gelinoba.
Haddaa ku barooyaaba, ani maanta ku barooyaaba.
Maba i bari kartidba, barasho maba u baahni.
Aad iyo aad, sax sax, Cabdiliibaan.
Liibaan, adigana waxaa jira may waa
Hal daqiiqa ii dhiman, hal daqiiqa bas, hal daqiiqa ii dhiman.
Abtiliibaan dhameeso, Abtiliibaan dhameeso.
Matali kartid.
Maya, Abtiliibaan dhameeso, Abtiliibaan.
Matali kartid Cali ma matali kartid.
Abtiliibaan dhameeso.
Waxbaa jira.
Mayka markaa ka dhaco si asaga.
Aniga hilib inaa soo qabto banaanka fadhiisan karaa.
Aadan oo aamus, aadan oo aamus oo ku siinaa, aadan oo aamus.
Waa dhaca, waa ka dhaca, waa ka dhaca.
Walaa ma dhici, walaa ma dhici. May, aadan, aadan sug, aadan sug.
Hawo hadla hadla hadla, dadkina hadlaan hawo.
May, heesaa qaaday inuu waxaa rabay inuu ku siiyo at least 10 out of 9.
Niyo ani asaga intaa saaranahay, ani asaga
Kan fanaan ku yahay. Wuxuu ku yahay intaas ku yahay.
Beere, beere.
Quraanaas ku bixina, quraanaas ku bixina ani adiga.
Beere, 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 beere.
Ani maya, abdi, waxaan kaa rabay inaad dhahdo wiilkan wuu heesay.
Hees wadani fiiriya.
Codkiisa inaad jaajiso kaa rabay.
Naga daaya, challenge maa wixii challenge maa sugadi. Hadda markii la dhaho kuwintaasha hal mar aamus, markii la yidhaahdo hees wadani uu qaaday, annaga waa qaadi karnaa. Subag weelku daatay sina uma xumaade, subag weelku daatay sina uma xumaade, isu samafalkeena.
Okay, abdi, su'aal ma ku weydiin karaa?
Waxaas fiiri, everybody yaa qaadi karaa.
Su'aal Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
10 xabaan qaadi karaa oo
Maya, abdi, hal su'aal ma ku weydiin karaa caawa?
Aan ku dhameeya, hal daqiiqa ii dhiman.
Hal hal su'aal bis isii.
Makarafoonka marna adaa kusoo boodaayo, marna asaa kusoo boodaayo, naga daayay wixii.
Bis.
Ninkaani fanaan ma aha. Fanaaniinta yuusan ceebeynin, fanaaniinta shaashadooda lama haysan karo. Xariir Axmed iyo Suldaan Seraar, Iskalaaji iyo Dalmar iyo Farxiyo Kabayare iyo Nimcaan Hilaac iyo war maxaad igaga sheekeynaysaa iyo Kuleedsanba iyo Axmed Rasta. War mu waxaan ka sheekeynaynaa isha Dayaxdal Nuur Sheekh Qadarkeyo. Ninkaani fanaan ma aha. Fanka Soomaaliyeed foodaad ku haysaa, kukuwintaasha foodaad ku haysaa. Dadkan aan nagu soo dhisaysa jooji. Ninkaan intuu aroos ii tegay, Sultaan Sarar heestiisa ii qaaday, Sharma Boy ilmaadeer miyaan leynayna cadaabina ninka cadaaba idin sugaysa mugta. Ninkan fanaan ma aha, shuqulna kuma laha fanka Soomaaliyeed. Meel ha uga dhicina ninkan, waa ka aamusan bas.